Saasaa la sameeyaa. Isla markiiba intuusan qofku dejin kaamarada soo degso qof walowba. Dagaalkii koowaadaan galnay weeyaan. Qof kasta
Ee walaal, anoo duubaya sheekadii fideoga laga saaray meeshii, anoo raba inaad degsado.
Oh haa, isla immediately ka gaadha, dejiya, duuba isla markiiba.
Haa, waa tuug.
Ha degsanin, lama degsado. Kaamaradaadaad ku dul qabanaysaa, waa duubaysaa, ma fahantay? Amlaa, waa ku salaamaya in adeer ina soo wac, waxaan rabaa inaan kula hadle. Aad baan ugu
Qaali Faaduma, dhamaysateen madara qaali hadhow waad.
Tuugo weeye, waa tuugadii baa maalinba mid soo meel kasoo neefsanaysaa. Waa dadka xagay ku dheganaan jireen, ku maqnaan jireen, waxay ku maqnaan jireen markii maqribka la seexin jiray, wixiiba u xiiseen. Waxani walaal waa dadkii dhiiggeena ku mabay, waa dadkii dadkeena la leynayay. Wallaahi dadkan lacag bay ku qaadan jireen baas dhahaysaa. Hadda maxay lasoo ordayeen haddeer markay iyagu dowlad yeesheen oo maamul yeesheen?
Waa addoon. Addoon Ma taqaanaa addoonta? Ma taqaanaa addoon waay.
Mar kastoo aan arko waxan oo kale, markaan arko qaracan, markaan arko naag xun iyo nin xunoo hadda soo nacnaclay, wixii iga tagay oo dhan baa hal mara saas usoo wada rabidi rabidi dhaha. Waxaan soo xasuustaa xaaladihii, waxaan soo xasuustaa waxyaabihii. Markaasaan keligay emotional iska noqda. Waxaan dhaha, dadkan halkay jireen? War dadkani hadda xiniyaha waaweyn oo dhaqdhaqda badan xaggay jireen? Markay qabiilka fuulaan waayaaba, markay dhahaan waxbaan dilaynaa waayaaba. Waxaan dhaha alla, markay qabiilka fuulaan reer hebel baanu nahay, reer hebel annaga. Waxaan dhaha alla, bal markii aanu ka baxnayba qareeradaba aanu gebiga iyaguba adduunkaba inaanu ku jirnay aan la ogeyn, qabiilkan baas halkuu ku maqnaa? Talow qabiilkan xaguu jiray markaa oo aanu kaftanka ka dhuuman jirnay? War waxani waa dadkii iyaga saasay ugu bixi jirtay, ayaga waxay ugu bixi jirtay silicii dadka in la dili jiray, waxaas iyagu ugu bixi jirtay, waxaas iyagu ka qadhaaban jireen, waxaasay wax ku heli jireen. Haddaysan sidaa wax ku heli jirin, markay dowlad yeesheen, ka ninay yaqaanaan madaxweyne u yahay, oo kuwa yaqaanaan ugu xigo, oo kuwa yaqaanaan baarlamaanka u fadhiyaan, oo booliska iyo ka nabad sugidda iyo ka militariga iyo ka amniga iyo ka difaaca kulli ay mid walba garanayaan, ay ku qanci waayeen, maxay rabaan? Waxay rabaa ahaayeen dadkii dadka dhibkooda wax ku heli jiray. Wixii ay ku heli jireen baa laga gooyey. Waxaa leeyahay shaqadiina soo qabta, way iska cadday. Maxay hadda rabaan haddaysan rabin hadday?
Qofaa duubay, ma inoo shidaa? Qofaa duubaye, qof baa duubay.
Yes, noo shidin adeer.
Qof baa duubay, qof baa duubay.
Inoo shid, waad inoo shidaysaa.
Kulligeen wax wada duuba.
Waa soo dhigaya.
Kulligiin.
Ma la arkaa?
Faaduma ha dhamaysateen noo daaray.
Kulligiin wada duuba ilmaadare. Markaa waxa saa u aragtaanba kaamaradaada dul saar isla markiiba.
Queenay, wejigeeda ma la arki karaa marka, Queen Tufaxay?
Qofaa duubay, qofaa duubay, thank you, qofaa duubay.
Hay, laakiin wejigeeda ma la arki karaa baan ku yidhi.
Ah, waa ka kii kalena, waa tan kii kalena.
Caada qaata ilmihii u xiistay.
Bismillahi الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله nimco Maxamuud bale, maxaan la yaabay gabadha dowlad jacayl baa rogaya. Nimcooy, qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof talin jiray baa taga. Annaga madaxana firiya nooma saarna, mana doonayno. Mucaaradka koowaad baanu nahay, nagama xishoon nama ictiraamin. Marba wiil yar bay dowladda dhintay xooga saartay, sidaad kusoo jebinaysaa oonana waa tustusaya. Wallahi tan waa lagu kala guuraya oo qof ile wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Nimcooy, dowladda Khaatumo na annagaa hooyada wasnaa, dowladda gaajadu hayso oo dabakabalka qabta naanaga tag. Dowlad leyn dowladna maaha, waxaan hooyadeed baa lagu saa. Haddaan haddar wiilkeeda loo soo darin, wallaahi khasab iyo shan baa lagu soo deenaya. Guriga fadhiyaa loo daadanay oo wallaahi bilaahi tallahi kuwa fadhiya la socon soo xidhxidhanay oo talax geysan ay bura ka sheeya. Nayaa habar guulaysaa uga dartay, habar yar guulayso. Guusha muxuu ku keena? Ma anagu silsilada nagu xidhxidhaa? Ma anagu taata lagu raadiye? War noo soo daa wiilka, haddaad soo day wadaada isu indhaa sheekoy ku naca.
Ka sheekee abay, wadankii bay joogtaa naagtaas.
Fahiimaa dhibta keentay naykut kuntifaax ismaqla dhulbahanta aabihin was ismaqla. Fucking Fahiimaa dhibta keentay. Fucking Fahiimaa la xidho yada xabsiga lintaa ku cabtay ninka kilwa xabsiga lintaa ku cabaan, because dadku damiir bay leeyihin, naf bay leeyihiin, dhagax maaha.
Naa waa la xidhayaa iyadana.
Ha la xidho iyada, xilkaa laga qaada qaxbadda, habartan ha la soo xidho, Fahiimaan ha la soo xidho.
No, habartan iyo aniga iyo iyado.
No, iyagoo dhan ha la xidhxidho. Daasad samsam cid loo eexanay. Fucking qabiilkaanaa wasa aabihin iyo qabiilka aabood wasa horgalada.
Emotion, emotion.
Hana dhaafaan.
Queen, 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 queen.
Anaga positive baan nahay, anaga qabiil ma naqana, qaran baan nahay.
Emotion ha noqon, jooji.
No, waa noqonaya.
Queen, queen, hello, hello, hello.
Fahiimaa dhibta keentay, Fahiimaa dhibta keentay.
Waar guriga ku timid qolka naagtan. Nayaa ku sheega.
Fahiimaa dhibta keentay wasakhad ah eeyadaas.
Naa queene, queene, queene. Naa inaad yar dowladda ku dhegaysatay dee xishood iyo madax baa ku dhegaysatay.
Dowladeeda aniga ha qabtaa naagta.
Joog, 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 ha caytamina, caytamina.
Timiday ee
Don't be emotion. Eeg, eeg. Queene, horta moodka gal, moodka gal horta, horta moodka gal. Queene, Gabadhaa intay tidhi iyo sida maskaxdeeda ugu ciyaareen iyo adigaa iminka qayliye iyo wax magarata kale oo badan, dadkii waxaan soo sameeyey ee aada ku soo sameeye ee aada ku sameeyey, maxaa la dhahay, wiilka silsiladda inta ay doonayaan waa intan silsilad baad sheegtaye, sanka bir inta layga geliyaa, margigana laygaga xidhayaa, layguna jiidayaa, sababtoo ah shacab dhan iyo agoomo iyo curyaamaa dowladdan u fadhiya. Ma garanaysaa? Habar yar iyo qabiilkeedo afar qofa wuxuu dumin kara male. Qabiilkaygoo dhan hadduu isu yimaado, yaa albaabka Firdhiya ma gaadhaay. Maxaa la sheegayaa markaa? Waa maxay faankan? Qabiilka yara kii miskiinkaa miyuusan ahayn? Kii 20-ka sano iyo 40-ka sano baaba'sanaa miyuusan ahayn? Goormaa laysu xiniya sheegtay? Goormaa reerba reer dardare? War waxba qabiiladeennu ma aha. War midnimo iyo qarannimaynu wax ku nahay, inaynu Soomaali midnimadeeda dhinaca ka raacno, dhinaca ka muuqanno, maamulkeenna adkaysano. War reer Waqooyi Baryo, ciddaad doontaan, qabiilkaad doontaan ahaada, addoon addoon dhashay baa tihiin haddaydan maamulkiina ilaashan. Kaasaad xiniyo ku leedihiin, kaasaa caawa raggiina wasiire ku helayaa, kaasaad ku tartamaysaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, kaasaad xiniyo ku leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri reer kale leeyahay inaydan uga muuqanaynin ciddaa. Waad dhagalaa ismaqal, dhagalaa ismaqal. Gabdhahani madax noqon maayaan, gabdhahani wasiir heli maayaan, gabdhahani qurbo ilma korsanaayo weeye. Shaqaanu ku jirnaa saacadda. Waa raggow, raggow, Dhulbahanta iyo Warsangeli, ciddaa doontaan ahaada, Ma Dhibaan iyo nimanka la yidhaahdo, maxaa la dhahay, Landheeraha ay Fiqishini ahaada. War ragow, dhulkiina iyo dowladdiina ilaashada. War habraha xidhxidha, war naagaha iska qabta, war Samsam iyo gruubkeeda xidhxidha. Inaad riisug, wallahi inaydan reer kale iyo guri kale idan wax ku noqonaynin. Kaa weeyaa caawa qof kasta shafka waxa uu ku garaacanaya. Wiilasha maykarka ma aragteen? Maykarka oo xataa maamulka Waqooyi Bari caayo oo diida, markay maag qaataan maamulkooday ku faanaan, xiniyo kale male. Markay caadi yihiinna way caayaan. Maakaray soo dhaweynaadeen ilmaadarayaal. Naagahan ha la xidhxidho, nimankan ha la xidhxidho, dowladdani seefta galka ha kala baxdo, dadkan ha la muslimiyo, dadkan runta ha loo sheego.
Samsam, Naagtan maxaa ka leedahay? Naagtan maxaa ka leedahay? Naagtan hadda
Taas doraad iyo shaloo dhan soo nagi rifaynay barosonali, aniga uma galay, laakiin gabadhaas waa bedel weeyaan, bedel weeyaan.
War naagtan ma sheegayo, tan ma sheegayo, naagtan hadda idiin shidan sheegaya.
Tan Caacleba Tan caaclaa tan sooniga ku idhi, goormuu qabiilka yari qabiil noqday? Qabiilkaygii anigoo dhan haddaa isu tagna albaabka fadhiyo ma gaadhin. Kuwii difaace hadduu laandheera jirana waa ogtahay, waa aniga.
Alla yaa walaalay macaanay, shalay albaabada markii la
Inaad argacali, annaga oo dhan baa landheere ah.
No, macnaha waxaan ka wadaa tiro iyo tiro hadday wax taraysaan ka wadaa.
Inaga ixtiraam leh, inagoo dhan.
No, queene, waxaan ka wadaa yacni tira hadday wax tarayso ya waa aniga, ma garata, iyo inta ila mida. Laakiinse inaad waa kaaga baxaya Maakhiro, inaad waa kaaga baxaya Mukhtaara, waa kaaga baxaya.
Laandheera samsame, inta sharafta la laandheera.
Ha Laandheere innaga ka laandhe, inteennana laandheera maamulka u hiilinaysa.
Inta sharafta le weeyaan.
Ha, inta sharafta le weeye.
Inta Horgalada ma lahan laandheere, horgalada may.
No, fiiri, hadalkayga fahan. Waxay tidhi Adiga inaadeer, adiga
Yaa landheera, yaa landheera.
Inta sharafta leh aan horgal ahayn oo cid kale u niikinayn, xaafad kale u niikinayn waa laandheera.
laandheera. Ha Inaad waa uga baxaya dadka iisu Queene.
Waa laangaab, absolutely.
Queene, Queene, waxaan kugu idhi, waxay tidhi qabiilka iyagu wuu dejiyaa, wuu raraa, waxbuu dumiya.
Ha sidaa wey, sidaa wey.
Ah, iisug inaadeer, waa kaaga baxaya Mukhtaaro. Waxay tidhi qabiilka iyagu wuu raraa, wuu dejiyaa bay tidhi, moogtahay. Anna waxaan idhi jawaab, yacni gabadhaan adeertii anoon caayan muudka ii gala ayaa waxaan ku idhi qabiilkaygii anigoo dhan haddaa isu soo raacna albaabka Firdhiya xataa ma gaadhayno. Ma fahante? Qabiil waa u dhammaatay inadeer. Gabadhaas inadeertay hadda hadashay, caqli xumaad ku hadashay. Dadka aad leedahay waxbay dumanayaan waa dadkii dowladdan dhisay ee u dhabar jabay. Nolosha intaan jira ma ilaawi doono wiil yar oo 20 jir aan gaadhin, Ilaahay naxariis janna ha siiye, oo degmada Taleex ka soo jeeda, oo intuu soo hor istaagay isimada maalintay hadlayeen, waad garanaysaan, uu mikrofoonkii qabsaday 36dii nin, waad garanaysaan, adeer Faysal Falaal Ilaahay ha sharfee, uu maxay tahay uu hogaaminayay, ee uu ku yidhi haddaad meel ula leexataan, intuu saa usoo dhex istaagay, inuu 20 ka yaraa xitaa waa dhici kartaa, haddaad meel ula leexataan buu yidhi, xabad waxaan ahayn inayda aqoon.
25-kii Agost ayuu dhintay, waan jirracooday, dagaalkiiba ku dhintay. Maxay yihiin abrahan wada daba daloola oo wada af daloola iyo odayaashan wada ordaya? Fadhiista ilmaadareyaal, dhuux rag baa dhulka u galay, tan qabiilna male, qaran weeye. Waqooyi Bari rag bay leedahay. Qof calool tiirsan oo jiimka aadi waayo, futadu buuratay, habar lugaha wegdaleh, waxba noogama sheegayaan annaga. Orda guryihiina dhaqda, reer guursada, naaga aada meelaha, ilmo kale dhala. Dadkii uu dhammaaday, laba laba iyo saddex saddex isu guursada. Ragow yaa u guursada dumarka. Gabdhow idinkuna edabdarrada iyo wafti waftiga joojiya oo reero samaysta oo shaqadii laydiin dhiibta kama soo bixi kartaan. Orda niman guursada oo u dhala niman kale. Walaalayaalo, qofka leefleefka markuu barta, ma maqasheen gacantii oo qaadqaadka barata gumudkaa dhaqaaqa haddii la gooyo? Ma maqasheen maahmaada? Yaa maqle?
Haa, way jirtaa maamada.
Ha, qofka tuugnimada hadduu barto waa sidaa. Ma fahmaysaan? Dadkan waxay ku dhasheen dowlad la'aan, waxay ku koreen dowlad la'aan, waxay ku koreen sharci ma yaqaanaan. Dadkan marka sidee sharciga loogu soo celin karaa ayadoo cirdigooda aan meel uga dhicin, aanan qabiilkooda maagin, aanan gurigooda maagin? Waxaa lagu soo celin karaa ayada oo jeelka laga buuxiyo oo sharciga la baro. Waa fahanteen sooma? Cirdigooda meel ha uga dhicin. Cabdikaafi, soo dhawow madaxweyne. Cirdigooda meel ha uga dhicina. Kuwiin maalin dhaweed, Queen Tufaax emotionkay noqotay sida hadda maxaa la dhahay baashii oo kale. Naa joog, naa joog, naa joog, naa joog. Isceliya, isceliya, isceliya. Dadkani waxay doonayaan jaranjarada inay idinka ridaan. Dhiiqay ku jiraan, magac xumay ku jiraan, ceebbay ku jiraan. Walaalayaal, ha raacina. Ilaahay baan idinku dhaarshe. Waxay doonayaan oo intaa u maraya qabiilkaygaa feedhaweyn. War qabiilkaygu waa masaakiin, waxba ma yaqaano. Waa in loo taliyaa, la xidhxidhaa kii edab daran. Qofkaa qof ya qofkaa xunee wasaqa ee wejiga
Dadka waa surmaayday.
Inaad eriisu qofka hadda wakaa kii u horreeyay baa lasoo xidhay. Waa in jeelka loola dhigo.
Muud gal adiga.
Mukhtaaro, ku soco. Mukhtaaro wiiday waay, ku soco ilma.
Qof kaluu la hadlaya, qofkaana waa maqan yahay.
Ha Muud baa saaraya.
Ah, waa ku socday, waa ku socday. In adeer, maxaad haysaan? Maxaa haysaan? Waa ina salaamay horta marka koowaad in Adeer.
Ku soco. Mukhtaaro, ku soco inadeer. Waa la isxidhxidhayaa habraha iyo odayaasha, waa la xidhayaa. Ku soco, Mukhtaaro.
Qofkaasaaba ka soo Darwiish u qorantay, muud yara galle, muud buu galay.
Haye, gal Darwiish.
Haa, Darwiish gabar miya mise wiil?
Maya.
Darwiish.
Dhashii Axmed Garaad waay.
Salaam calaykum.
Xargaas.
Calaykum asalaam qurxee, soo dhawow ku
Walaashay, xargaas anigu soo kordhinay baan qabaa kowdhi.
Haye.
Anigu waxaan odhan lahaa.
Ah.
Halow, halow, ma hadashaan dee?
Dee waa ku maqlaynaa, miyaanu kaa gurnaa? Maxaa u tuurteen dee?
Dee ina adeera, qofka waa baxsan yahay.
Maya, wuu inala hadlayaayo, wuxuu shaqo ku jira wadankii joogan.
Xarga waxba soo kordhinaya wuu kuleeyahay, xarga wuu diidan yahay.
Anyway, salaam calaykum.
Haa, calaykum salaam, soo dhaweyn adeer.
Ani waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maxaa la dhahaa, reer Waqooyi Bari meeshaad soo marteen markii hore. 122 qof lama oga qofka dili jiray. Gabdhaha lagala baxi jiray guryaha. Dhakhtarka loo diidi jiray dadka. Dadka waxaa lagu toogan jiray galab kasta markay ay tukan jireen, marka masaajka u socon jireen.
Dayow, Thank you. Ninka inaad tuurtay, ninka calanka Puntland baa uga buuxay.
Sorry. Dadka maxaa la dhahaa, markay masaajidka u socdeen mise ay kasoo bixi jireen baa la toogan jiray. Maxaa la dhahaa, kaalshale haddaad xasuusataan, ilaa meydkii meel lakala dhiga la waaye. Maxaa la dhahaa, dhaawicii dhakhtar loo waaye oo labadaa dhinac meel kastay naga soo xirteen. COVID-19 markay dhacday, meelna dadkeena wax kasta loo qaban kari waaye, xitaa biyaha la cabo hadday ay reer SC Waqooyi Bari hadday samaysan waayeen, biyo nadiif may heli jirin, dhakhtar macno leh may heli jirin. Yacni bini-aadannimada 35 sano baa ugu dambeysay reer Waqooyi Bari waxay helaan mise wax la siiyo. Intaas sannadood dhibaatay soo mareen. Mar iyaga xabadaha la isku dhiibi jiray isdilaan, marna iyaga la dili jiray. Yacni meel loo kala la weydiiyo mise meel loo kala socdo lama oqoonin. Marka maanta dowladda yar baad hesheen oo dhiig ilaa kun iyo something oo wiilalba iyo gabdho baa ku dhintay.
Maanta intaa yar aad hesheen, albaabka iyo iftiinka yar aad hesheen, maxaa reer Waqooyi Bari iniwaala? Ani su-aal baan isweydiinayaa. Maxaa yacni ani maan kusoo dhalan, maan kusoo korin, weliga maan arkin, laakiin dhiiggii baa i qaadaya haddaan Waqooyi Bari ahay, because maalin walba dhibtiina yacni dhibtiina lama eegan karo. Labadan sano waanu yacni waanu nafisnay, dhibtiina ma arkayno. Yacni meel fiican baad maraysaan. Suud markuu wiilka Waqooyi Bari gashto, yacni dareenkan dareemi ma yacni you don't know, yacni ma dareemi kartiin, because waxaan arkay dadkayga oo maanta wax noqday oo wax noqonaya. Gabadh yaroo 16 jir ay horgalnimo ku bilowday, hadda inay waxay nii sheegto waa very wrong. Waa inaad horta xitaa positionka la siiyo waa very wrong, because qof horgalnimo iyadoo yar bilowday inay sidan ku socoto may ahayn, inay hadaladan ku hadasho may ahayn. Waa inay qof qabta ina la helo, because aniga qof i qabta waan haystaa. Haddaan wax xun ku hadlo, qof walayla soo hadlo, waxaan iska daa ama waxaan ha gelin. Laakiin gabadhaas I don't think inay leedahay, because hadda qof hadduu wax xun soo hadlo mise wax kusoo qoro, waa inuu dowladda, maxaa la dhahaa, governmentka, waa inay gartaan inay government haystaan. Sababta law and order hadduu dhulkii jirin, xitiraan ma yeelanayso, dadka xitiraan ma yeelanayaan. Law and order waa important inay nagu tahay inaga haddaan Waqooyi Bari nahay. Sababta example ku qaata labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, law and order fiican ma jirin. Intay dadka wax iska qori jireen, iscaayi jireen, sawirada soo dhigi jireen, dadka dilitaankooda xitaa lama heli jirin. Marka hadda law and order waad haysataan.
Dhashii garaadada inaadeer, waxaa la yiri ugu yaraan 5 sano, 7 sano ku dhowaad bay wax isgaarsiiyeen. Intaa kale by hoof bay ahaayeen.
I know, yeah, laakiin xitaa inta kale anaa kuu sheegaya. I give you example baan ku siinayaa. 2012, 12-kii, waxaan rabay inaan biyo, maxaa la dhahaa, biyaha laga qodo tuulooyinka Cayn. Waxaa la igu yidhi waa inaad martid Puntland. Markaan Puntland soo weydiiyey, waxay igu yiraahdeen waa ilaa intaas lacag bixisid. Adoo wixaaga dhinaca kale ka bixinaysid, waa inaad iyagana wax siisid. Markaan dhinaca Somaliland soo weydiisana, waxay igu yiraahdeen ilaa 12,000 ilaa 15,000 oo miiska soo dhigtid lama qodi karo, lama ogola in loo qodo. Marka intaas
Si fiican ku weydiiye, waxaana laga qodayaa waa dhulkeenna ee dhulkooda ma aha.
Maaha, ha, because
Labadooduna waxaad moodaa waddanka inay wada xukumaan oo isku mid yihiin, mid walba qaybtiisu lacagta ka qaadanaya.
Ha, xitaa qoditaanka iyaga ma bixinayeen, anaa bixinay qoditaanka.
Dhulkaagii baa lagugu cashuurayaa, waxna laguma qabanayo.
Ha, yacni
Laaluush iyo edab darro.
Ha, hadda dadka example anigoo kale waxaan yacni 2007 markaan bilaabay inaan daba socdo, because alla raxma aabahay maalintii Laascaanood la qabsaday baa ugu dambeysay wax cunin iyo wax fiican inuu ka hadlo. Maalintaas ugu dambeysay luu.